Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka qayb galay xarunta Baraka Online oo markeedii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana munaasabadda xarigjarka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, ganacsatada magaalada iyo qaar kaloo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta Baraka Online. Ugu horeyn waxaa munaasabadda xarigjarka xarunta Baraka Online oo markeedii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda, ayagoona bulshada reer Koonfur Galbeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda soo wajahday.
Magaalada Baydhabo waxaan si wanaagsan usoo dhaweynayaa shirkadda tradingka ee loo yaqaano Baraka. Run ahaantii waa mid ka mid ah fursadooyinka ka bannaan, islamarkaana loo baahan yahay in looga faa'iideeyo bulshaweynta ku dhaqan Baydhabo, waana ay u qalmaan. Waxaana leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. La raadinayay in badanna, la sugaayay in badanna, lagu haminayay, maadaama aada noo furteenna waxaan idinkugu mahadcelinaynaa 100%. Waxaad ka qayb qaadanaysaan horumarka iyo kobcinta bulshada. Run ahaantii noocan ganacsiga ah waa nooc ku cusub bulshada. Sidaan ognahayna meelo fara badan oo Muqdisho iyo gobollada kale ka mid ah ayaa maaragtaa in badan laga furay. Marka waa lacagtaadii adiga oo aanan xoog gelin ama shaqo aadan u kalihin subax walba in maaragtaa lagugu shaqeeyo. Mid ka mid ah bugaagta aan aqriyo oo loo yaqaano Rich Father and Poor Father, maybe dad idinka mid ah waa ay akhriyaan, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha dadka qaniga ah ama dadka maaragtay lacagta haysto ay yidhaahdaan: dadka qaniga ah ma ahan dad lacagta maaragtay u shaqeeya darteeda, laakiin waa dad ay lacagtu iyadu u shaqayso.
$1000 hoobad ka darat way baa helaasay $350 helaas. Taas way baa lanlijadi maanaje money makes you lucky man. Lacagtu nin bay kaa dhigtaa.
Runtii ini ata shirkad maalgashi oo magaashana la raawo maga fayle baa lataa barako le wal barakaysan ilaahaynin kuweelo ini barakaawto eed iyadan ka faraxsanno. Dadkaana reer Baydhabo man sheegay ini walwalba la bilaabo markan koraysa duban gurusho suubiyaaya, marka dambe oo lin helo korno oo lankii markii hore isbiimay faa'iido badan isu kulukulumay iyo ay haas maqiigda leyin inti taas lindeerna hadda walaalka darsadoy. Shirkaddan aan ahay maraha ka aragi saamiya ka laha may fadaanaya inaysan saamigaas ka darsataan san isan hadhow horumar badan deertaan. Waxyaalihii meel yar lakala dhuraayo akoomanka ka jareen siin shaqeeyan intii aad hasi siibi lahayd lacag barkan kukinka jarta oo kale naqda lahayd hasi siibi lahaytan walka darsada.
5000 asinka darsade, taas ogaada. Ilaan dekreeto waay wasiir hadalsha ilaan shantaas kunka talada wayba arafaday unsama ii sidido bood barakoy.
Gabagabadii munaasabadda xarigjarka xarunta Baraka Online waxaa kaloo ka hadlay gudoomiyaha xarunta Baraka iyo gudoomiye ku-xigeenka Daawuud Cabdi Aadan iyo Xasan Cabdulaahi, ayagoona bulshada reer Koonfur Galbeed ugu mahadceliyey siday ugu soo qaybgaleen munaasabadda xarigjarka, dhanka kalena ugu baaqay inay ka faa'iidaysan doonaan fursadaha cusub ay bixiso xarunta Baraka Online.
Adeegan ayaa nagu dhiirgeliyey inaan keenno gobolka, ma faham, gobolka inaan keenno. Marka alxamdulilah, Ilahi waa nagu guuleysiiyey. Wixii faahfaahinna Macalin Ismaaciil iyo guddoomiyaha ka hadlay. Marka anna waxaan leeyahay jaaniskaa laga faa'iidaysto, reer Baydhabo, jaaniskaa laga faa'iidaysto, waa jaanis bulshada sharafta lehna waa islaamaya. Halkaasaan ugu baxaya insha Allah.
Kabiiray mailhay intaas ansarka sameeye $1000 ka darsaday lamaa kumi todobaad ee oley waqtiga umid $35 faa'iido aqlame geek ma Ilaahay qadaray anteena ka dhiirida ama qof kasta aniba barnaamij inta aan sheegno aan fur dad expert ashan Turkish hooli qobada shaqadii wed ilaa amel raay Istanbul ilaa Ankara hal second wala sarfaan balaayiin dollar sarfaan.
Xuseen Jito, Dalka TV, Baydhabo.